Naho quursi dayn weyne, war qiyaasta waa naga luntaye, qalinka noo saara. Qaladkana waxaa loo saxaa qaabka uu yahay. Nafta qabo intay qiiro gelin qorina soo qaadan. Nafta qabo qoom aan wax garan, qiiro daba joogta, qunsur beena, qunsur xuma ah, qiil loo dayo, qaylo kala keena, qolqoloo careereed ayaa qaybsha nolosheena. Haddaan gabayga qaarkii ka tegey, talana qoondeeyey, waxaad quruxu haysaan ayaan soo qayaxayaaye. Kol hadday qiyaastaadu tahay qaxar ku doon maanta, qaxar ku doon maanta, qaran male qabyaalad waxay qalada mooyaane, qise iyo waxay beeraysaa qoomamiya ciila qoloqolo u dirir baan nahoo quursi day weyne. War qiyaasta waxay qari karin bay intaa qaxar ku beeraane oo ay qorsheeyaan markaa lana qushuucaano. Qaadirkeenna wuu eegayaa inay ka quustaane. Maalintaan qabkaa weyni jirin, quruxna soo jeedin, maalintaan dibnaha u qayixin, faraha qayb sheegin ayaa qowlka lagu saarayaa laguna qaybshaaya. Intaad dunida qayb weyn ka tahay waa laguu qabanah qiyaamin ruux kale markaad samaha qoorayso. Qorshihiisa hago qirana doodayda oo aan khilaafkiiya ka tiro qaabxumada taagan, qaxarkiiyo dhibaatadu marbay wada qabyoobaane. Qalbigayga qiiq baa ka baxay aanan qarinaynin, xubnahayga qaar baa i maqan, qaladna maan sheegay, qaylada khasaaraa i baday oon qiyaasayna. Qabyo aan dhammaanayn haddaad qori ku doonayso oo qood istaagto, markaa qaarka sare taagto, qoyskii khilaafkaa lahaa qayba kala yeesho oo uusan qabanayn intii qalad abuurayso, sowqaayatuur oo halkaa qisa abuur maaha. Waxay qarin kareen bay intaa qaxar ku beeraan oo ay qorsheeyaan markaa waxay dantu qaybisaan jirinoo dadkeennuba waa quruun isku mida. Fartaa qorantiyo afkaa qoyska ayaaba ka dhigay dad wada qaranoo misena qadfiyo qabiil kala dilay. Hadduu qaxar dhaco miyaan qabanayn adoon qaybayn siraha qayrkaa qalbiga ku qoran, misena qayrayn naftana qaladkeeda qulubta ku hayn, miyaad qadaf dhacay dad yoo qabanayn? Rag baa qaladkiisa xaayahayo, rag baa quruxdiisa raadinayo, rag baa qasayo, waxba qaldayo, hurdada qarowgaa qareen uga dhiga. Waxay dantu qaybisaan jirinoo dadkeennuba waa quruun isku mida. Fartaa qorantiyo afkaa qoyska ayaaba ka dhigay dad wada qaranoo misena qalay hurdada qarwilayd amaba qowdkaa ku qaayibilayd, ku quursan lahayd waxaan quruxlayn dada isqabtoo qalleeya wanaag miyaad qabateen? Miyaad qabaysoo wixii ku qarsoon durbaba qufayso, qaniyo heshay ka qaylinaysaa. Qolay qiilaay wixii qalad dhacay qumaati hagaay, naftana qaybshaay, khasaara hantaay, quluubta xidhaay, qaranka dumisaay, qabyada unugtaay. Tan iyo qarni hore ma quusatid oo wixii qaxar raacay adaa u qabto. Qolay reer hebel ayaa quman baad qalfoof iyo qowla-aan ku taho, adigu qarrimoo qamuuyo helaa sidii qaladkaaga loo qariyaa. Qacdaada dhegaystayo qallalo xubnaha qaar baa qalloocday dartaa. Halii quruxdaad qabriga gelisay intii kuu qunuuda ma isqabtaa? Waxaad qacisaa niyadda ku qabto, waxaad qaladaa qalbiga degayo. Hadduu qaxar dhaco kolbaa ku xidhnaa sugto ila kuway naftuna ma qorno. Intaan kuu qoray qiyaas ma gelin, intaan kuu qoray qiyaas ma gelin. Qoray qaybshaa qoriga dhacabaa dhalaan qarribo sidii qashinkii waddada qubayo, aabbiyo hooyaba naftooda qadimay. Qaraabo intaad u qoorgoon layd, khasaare intaad hoggaan qaban layd, hayaan qaralaa intaad qaldi layd, wuxuu qumanaa intaad qarin layd. Samuhu waa qayb xumo, qool ma leh dunida qabyadeedu way qoranto, sadkiiyo quudkaaga rabbaa qorayo, Qur-aanka ku sheegay qaybtii.
Ciil kolledayn habeenbaa harar loo guglaayay, dadku haybinayaan. Hadaf yeelo meel mara, hanka tiir weligaa, hindis oo markaa curi waxaa haata kugu jira. Hanka lagama soomee sida haada heehaab, sida hadalka dheeree beelo aan huqiyo ciil kulledayn habeenbaa harar loo guglaayay, dadku haybinayaan. Hadaf yeelo meel mara, hanka tiir weligaa, hiil qura wuxuun soo hilaabtiyo lama waayo hoosiis harka kaa kaxeeyo misna halista kaa duwin. Noloshiiye hadda garo waxaa tahay, ma hubtaa, ma helaysaa, ma hareer maraysaa, dowgani ma hagayaa? Inta aadan howlgelin horta hadalku meel mari. Hana filanin hiil qura wuxuun soo hilaabtiyo lama waayo hoosiis harka kaa kaxeeyo misna halista kaa duwin. Hurdo ha u lumin, hadafkaaga ha u jubin, hodooyin beenan ka tahaabo odhanayn. Shaybaad hilaadii istidhaabal hubiyo, shaybaad hilaadii istidhaabal hubiyo, hugmada u gelisaa. Hanfariirka waayuhu la xaraada weeyo, biyo haybinayso iyadoon halkaa garan inuu horar libaax jiro ama halaq dugaagii hurdayaana mooyey, hogobkii daloolaba hoostiisa gelaysaa. Adna hirashadaa badi, Intaadan howlgelin weye noloshuye, dadka horumarkaagiyo hibadaada jecelbaa hogala la wadaagaa. Hubso meesha halista adigoon hareer marin, nacas baa hagaayay, haw jabin cadaawaha, tirtir hagarta kugu taalka tisow hayaan dheer. Habka nolosha ugu wacan adigu ma haybshee, adugu hasla hadhin oo hibadaada horumari. Waxaad hiil u aragtaa kuga howlo naafo kuga hagay dhurwaayo, markaad haliska baydhaba mid kalaa ku heertay, haysuran hungaa tahay. Halleeyaha adduunyadu waa sida hilaacoo hadhka maalintii iyo habeennimo kulay tahay hareertaada marayo, inta hurudamooye kolna heegabanugamin hanfi iyo kulayl daran. Heerka badaha waaweyn ninka halabsadaa garan, harka maalintii iyo huga dhaxanta celiyana ninkaan haynin baa garan. Hidaheena dhaqan kale hawraarta maansada nin u helay baa garan, inuu caashiq halis yahay hamuuntana barhkaa jaro inuu howlay baa garan. Nabad lagu hirtaayo rag wada harsanayaan ninaan haynin baa garan. Hurudoynin howlgalay oon haaka odhan weli wuxuu haata soo dhigay baa u leedahay. Lafla tuuray hibatooy leeliga hoggaan sudho ka tuso wixii hore, horu socodka maalmaha hayin weeye noloshuye. Adbahana waxaa tahay raggii hore wixii haba waxaa hela wixii hudha way kala hagaayeen. Sida haada duushay hadba heerar gaariyo waxay higsanayeen meelaan hacaw garan. Hadaf hayaan weeye noloshuye, dadka horumarkaagiyo hibadaada jecelbaa hogala la wadaagaa. Hubso meesha halistaa adigoon hareer marin, nacas baa hagaayay, haw jabin cadaawaha, tirtir hagarta kugu taal ka tisow hayaan dheer. Habka nolosha ugu wacan adigu ma haybshee, adigu ha isla hadhinoo hibadaada horumari. Waxaad hiil u aragtaa kugu howlo naafoo kugu hagadh waaye, markaad haliska baydhaba mid kalaa ku heertee, haysoran hungaa tahay.